Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Talaada, taariikhdana ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay safiirkoodu inuu sii joogi doono magaalada Dimishiq, hantidii ay lahaayeen qoyska reer Asad oo hadda la isku haysto, looyaro caalamiya oo u dooda xuquuqda aadamaha ayaa baaritaan ku haya hantidoodu intii ay leeg tahay, waxayna rabaan inay dacwad kusoo oogaan si hantidaas loogu soo celiyo shacabka Suuriya. Qodobadaas iyo wixii kale oo barnaamijka soo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxa uu ka qaatay wadanka Suuriya diblomaasiyiin fara badan oo halkaas u joogay, waxa uuna raray qaar ka mid a saraakiishiisii iyo agabkiisii ciidanka oo yaallay saldhigyadaas. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa goordhow qoraysa safiirkoodu inuu sii joogi doono magaalada Dimishiq, sida uu Ruushka uu sheegay, uuna sii wadi doono shaqadiisa, inkasta oo la raray qaar ka mid a diblomaasiyiinta u dhashay wadanka Ruushka. Waxaa la leeyahay dowladaha oo dhan Suuriya aad bay u daneynayaan. Dowlad kasta waxay doonaysaa inay cilaaqaad la sameysato oo heshiis la sameysato, hawshaasna halkaas ayay maraysaa. Dhanka kale, Maraykanku iyaguna waxa ay leeyihiin muwaadiniinteenna waa inay iskaga tagaan wadanka Suuriya. Waxa ay leeyihiin khatartu way xoogan tahay, weli wax la isku halayn kale oo weyn ma jiraan. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaa lagu dhegan yahay qoyskii reer Asad oo maamulayay muddo 50 sano ka badan wadanka Suuriya. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray Wall Street Journal, joornaal ka soo baxa wadanka Maraykanka. Waxa uu leeyahay looyaro ama abukaatayaal ayaa waxa ay bilaabayaan inay howl ka sameeyaan hantida reer Asad. Ma jiro qof aada u garanaya hantida ay reer Asad haysteen tan iyo goortii ay wadanka xakumayeen muddo 50 sano ku dhow. Haddaba warar la helaya qaarkood waxay sheegayaan in qoyska ay haystaan lacag gaaraysa 12 bilyan oo dollar. Warbixinada qaarna waxay sheegayaan in laga yaabo intaas inay ka badan tahay ama ay ka yar tahay, sida ay sheegtay jariiradda Wall Street Journal. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Maxaa kasoo kordhay Suuriya gudaheeda? Nimankii looga shakisanaa inay ka mid yihiin ciidamada Bashaar al Asad oo weerarada gaadmada ah ku qaaday kooxaha wadanka haysta hadda ee Hay'adda Taxriir Shaamka. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya. Waxaa la leeyahay meelihii weerarku ka dhacay kulligeed howlgal cusub ayay ku bilaabeen nimankan wadanka haysta ee Sunniga ah. Marka wax kaloo cusub oo kasoo kordhay ma jiraan. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba warar cusub ayaa kasoo baxaya siiriga digniinta oo laga maqlay magaalada Talaabiib. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday dhanka Yeman. Waxa ay sheegeen gantaalkaasi inta uu soo gaarin hawada Israa'iil inay ka hortageen oo markaasi ay qarxiyeen. Raadiyaha ciidanka Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin milatari ayaa waxa uu sheegay inay jiraan diyaargarow xoogan oo ku saabsan in Israa'iil goordhow ay qorsheynayso inay weeraro culus ku qaado Xuutiyiinta wadanka Yemen. Marka war kale ayaa soo baxay oo la leeyahay gantaalaha keliya maahan, nimanka Xuutiyiinta ah shaqo kale ayay qabteen. Haddaba aan idin tuso warbixin kale. Ciidamada Israa'iil waxa ay ka hortageen diyaarad daroona oo laga soo riday dhanka Yemen. Inta aysan soo gelin dhulka Israa'iil ka hor ayaanu ka hortagnay, ayay yidhaahdeen.
Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Barnaamijkeena maalnimona waa naga intaas, asxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkii ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadu mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgeliya, asxaabey.